إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Aniga maanta war aan idiin sido aan u soo galay warbaahinta ma jiro, laakiin maadaama jaamacadda aa ku taxnaydeen waxyaabo badanna aan idiin sheegi jirnay. Horta hilibkii fantada loo tuuray, hilibkii fantada loo tuuray, shayddaankii cunay fooddiisoo muuqata ma la kala fiigay? Mar horaan kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay wakhtiga wax badan buu ku bari doonaa ee bal aan dhowrna maalmo haddii naftu ayna dayso. Walaalayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Alxamdu lilah akhi ya camal kuways kuways, maa sha Allah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka dowladda Soomaaliya, walaalayaal, maantay ma u taagan yahay xildhibaannimo oo kursigii agoonyar gaaban Harti Abgaal marka laga yimaado, Suul Rati marka laga yimaado, kursigii agoonyar gaaban ninka ku fadhiyaa uu yahay lagu magacaabo 30 jir 30 milyan wata, qabiilkiisuu yahay Harti Abgaal agoonyar gaaban ay isla yihiin reer Cabdulle, halka 30 jir uu yahay Barkaan Cabdulle, Sheekh Shariifna uu ka yahay Yabar Cabdulle oo loo yaqaano Yabar Madoobe. Kursigaasuu kula dheggan yahay. Shirkii hadda ka hor Cadalle Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay aadi jireen, ummadda waa la marin habaabinaayey, kursigaasaa laga doodaayey. Reer Cabdulle Caroone iyo qolyahan la yidhaahdo Habar Nugaaleed oo Jawaahir Baarqab ay ka dhalatay, doodda kursigaasuu taagnaa. Anisoo idinma sheegin. Ma inoo qiraysaan walaalayaal? Ma qiraysaan waxaan sheegaynay inaysan been ahayn oo xaqiiqada ay ku fadhiday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaan dhahayey war xildhibaannimuu loolan ugu jiraa, war Sheekh Shariif ogaada markaan idin dhahayay, qaar baa aniga i caayey oo waxay nagu dhaheen nacayb Hawiyaa kugu jira. War nacayb ma ahan warka la sheegaayo, waa qancin waaye, macquul maba ahanba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa isu soo taagaya jagada madaxweynimada isagoo macnihii soo qabtay. Sheekh Shariif baa isu soo taagaya ee ma arkaysa kursi xildhibaannimo. Suuragal ma ahan, been baa sheegaysaa, bahdal baa wataa waddaa, nacayb hawiyanimaa kugu jira. Waayahay, hadda nacayb hawiyanimo maa igu jira? Marka Sheekh Shariifkii inuu isu soo taagi doono waan sheegay. Hadda marka Sheekh Shariifkii uu isu soo taagay, nacayb hawiyanimo maa igu jira marka aniga, mise nacayb been sheegiddaa igu jirtay? Aniga runtaan kuu sheegaaya. Marka Ilaahay wuxuuna ogeysiiyey ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay qof walba waxbuu ku karaameeyey. Annaga warbaahinta SMC na Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey inaan xaqiiqooyinka madaxtooyooyinka aan soo ogaano. Annagu dhihi mayno sidii suufiyaasha ay sheegeen, dhulka taakataakaan ugu jirnaa bay dheheen. Annagu dhihi mayno SMC haddaan nahay dhulka taakataakaan ugu jirnaa, laakiin xaafiisyada makriyada la walaaqaaya inta badan Ilaahay wuu nagu karaameeyey inaan ogaano, waan dhex joognaa. Waa yahay. Hadda marka Baydhabo marka la aadaayey, war Habar Gidir iyo Abgaal baa ku tartamay in Digil iyo Mirifle qof walba uu u hoydo kaarka uu qaato, soo idinma sheegin? Markii kuraastii sareeda ii la celiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Baydhabo u socday, niman yahow. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa weeye Lafta Gareen balaambiigiisu ah, laakiin yaa ka hormaray? Habar Gidir baa hormartay, kaarka iyadaa qaadatay. Ma been baan sheegay? Waay, waxaan ku dhahay mucaaradka kababuudka lala dulmaray, waa laga raayey. Markii laga raayey, beesha caalamkay u dacwoodeen. Waxay dhaheen keligii taliskan wax nooma oggola ee adduunyadoyna gaara, guddoomiye baarlamaan, wax walba iyagaa isku qaadan raba, annaga way noo dhammaatay. Markaasaa waxaa lagu dhexdhexaadiyey maalintii ugu dambaysay eeraboorka doorashada ay baaqanaysay oo eeraboorka isugu tagaayeen, Denina uu la socday. Haddaba Farmaajow, adiga dadkan maxaad u ogoshahay? Guddoomiye baarlamaan ayay rabaane, anaa tanaasulaayuu yidhi, ha qaataano. Okay, ku tartamaa la yidhi. Marka waa tii doorashada fiidkii ay dhacday, qolyaha Muruge iyo Macluul Dhaban Cad oo teendhada jooga, war xildhibaanna ma haysanee, xildhibaanow kaalaya isagoo leh. Waa tii Farxaan Qaroole jamhuurta Muruge iyo Macluul uu baabuurta dabaabaadka uu ku soo raray, meesha ay camirantay. Habeenkii waa tii doorashada sidaa lagu qabtay. Mucaaradkaa ku tartamayaan ku dhahay. Mucaaradkii marka haddana nimanka Muruge iyo Macluul mucaaradka way kala daran yihiin, kuwa Room bay kala sii dhex baxeen oo dhiil ay la geli karaan, ay la shaqaysan karaan. Taa waxaa daliil u ah 7 maalmoodaan u qabtay Aadan Madoobe oo Sheekh Shariif hoos yimaada. Haddii Mukhtaar Robow kiiskiisii uu dacwad ka keeno baarlamaanka, waxaan ku dhahay dhiil kulama jiraan Nabad iyo Nolol. Hadday ka keeni waayaan, de waxba hay warsan. Daliil cadaan ku tusay. Rooblaa u tegey, Dhaban Cadaa u tegey, Jabuuti aan idiin wadnaa la yidhi, annagaa idiin sheegnay. Waxay ku dhaheen 16-ka Ceel Waaq noo meel mari. Deni baa lacag soo dhiibay, wixii oo dhan ganafku ku dhuftay baan ku dhahay. Waa tii Farmaajo shalay uu la joogay Aadan Madoobe baarlamaanka markii lagu kulmayna uu ku yidhi 16-ka macnihii sharci maahan, annagaa xallin doona fadhiga soo socda. Waa tii uu yidhi. Marka maxaan kuu sheegaya aniga? Marka buriska inuu ku dhuftaa la rabay shalay, ma ugu dhuftay? Digil iyo Miriflenimow la soo baxay. Aniga Digil iyo Miriflaan ahay, meeshaan awood qaybsigaa lagu yimaaduu yidhi. Aniga nin Digil iyo Miriflaan ahay. Waa yahay. Haddaba waxaan kuu sheegay sidoo kale shalay life aan kugu sheegnay in mucaaradka ay u kala dhuumanayaan Fahad Yaasiin oo boorsooyin lacaga keenay oo Qadar ka yimaaday. Warkaasaan idiin sheegnay. Qaaraa waxay dhaheen beenlow, been baa quudataa, beenlow, beenlow, beenlow. War beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa, walaalayaal. Beenlowgu nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Laakiin haddaan u noqonno Fahad Yaasiin, ma loo kala dhuuman? Sheega dee, Fahad Yaasiin ma loo kala dhuuman? Waa loo kala dhuuntay iyo looma kala dhuuman, idinkaa i dhihi doonaa. Fahad Yaasiin haddii xalay horta Kayre mar hore u xaroodaan ku dhahay, waa kan hadda Damujadiid ay caynayaan. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub aad og tihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame yaa ka mucaaradsanaa keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay ma ku aragteen Taliye Shub isagoo shafka gelinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Mise been baan sheegaynaa? Ilaahigii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinay. War nin ka fogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma jiray? Okay, markii xildhibaannimada uu raadsanayeyna kahor waxaan idin dhahnay, war Cabdiraxmaan madaxweyne uma socdo, kursi xildhibaannimo keliyuu rabaa, inuu isbadbaadiyuu rabaayaan idiin sheegnay. Habeennimuu dhuuntay, Dhuusamareebuu ka degay. Shuruud baa jirtay Cabdiraxmaan in xisbiga Waaye Arag uu ka mid noqdo, mucaaradnimada bannaanka uu ka jilo. Shuruudda kursiga lagu siiyey waxay ahayd in Nabad iyo Nolol uu yahay. Saas ma idiin sheegnay, walaalayaal? Misena lama aynan socon. Macnihii kursi 500, 1 milyan oo dolar nin mucaarada iska sii, maxaa looga baqayaa? Cabsi ma jirto. Nimankan kabaha lala dul maray, waa laga adkaaday. Adi ma maqashay hebel waa laga adkaaday? Way isku dhammaatay sheekadan.
Dadkan waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Kabaa buudka lala dulmaray, waa lala dulmaray. Labay u qaybsanaayeen: kuwana heshiiska way ku jireen, Farmaajona dawladdiisa been koray ka cacaynayeen. Hadda ma fahamtay? Kuwana kababuudkaa lala dul maray, addoommadii Cali Yuusuf safkaasaan ku jiraynaa bay dheheen abadal aabidiin. Maxaa ii sheegtay marka aniga marka meel yaraan kaa tuso, waxaan ku dhahay doorashadan waa xaaraan sida loo lahaa. Kuwii xaaraanta ku tilmaamayaa kuraas u doontay. Adigu waaba xaaraane, hilibka waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal, ma isqaadanaysaa? Waa yahay. Marka wararkaan idiin sheegaynay hadda ma dul fadhidaan warbaahinta SMC? Laysanka ma u ogoshiin Soomaaliyey? Kuwana neceb iyo kuwana jecel, ilaan runta ma og tahay, nacayb iyo jacayl ma leh. Aaladda la soo saaro Krishtan ma le, Buudi ma le. Hadda tusaale ahaan gaarigan iga dambeeya xagga yaalla, Muslim ma yaqaan, gaal ma yaqaan, Buudi ma yaqaano, Yuhuud ma yaqaano. Qofkii furaha ku roga furahaasuu yaqaanaa, luuqadda uu garanayo waa furaha. Marka runtana waxaa weeye gaal iyo Muslim ma leh. Marka ma qiraysaan? Shalaan kuu sheegayo, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan macnihii Fahad Yaasiin bay u kala dhuumanayaan. Faad Yaasiinna wuxuu ku yidhi ninkii aniga iisoo dhuumanayo waa inuu Farmaajo salaamaa, kullina waa qaabilaynaa buu dhahay. Life aan kugu sheegay. Hadda maxaan u joognaa marka xilligaan marayniyo halka aan ku sugannahay? Waxaan rajaynayaa Soomaaliya waa heesaynaa. Marka waxaan leenahay ee si aan xurmo lahayn, xurmo lahayn, xeebteenna dheer iyo baddeenna sunta lagu xabaalaa, hortayaa xafidi karaa. Fayrisa la igu soo furay nimankan beyntooda. Waxaa aragtay marka baddii la soo celiyey. Yaa aniga ma ogi markay dhacday baddii la soo celiyey, marka ay xaflad dhigteen. Cabdiraxmaankii baaba xaflad dhigtayba, ninkii saxiixay badda, kursigaygii inaan waayaan ka baqan yidhi, galaal caddeeyey ayaaba ma arkaysa xaflad dhigtay. Wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay baddiyaan soo celiyey. Kii dhiibayba maba ahanba. Marka idinka okiyaal garas ka samaysan, fiiri Habar Eji marka Hawiye laga reebo, Cayr laga reebo, nimankii wasaaradda gaashaandhigga iyagoo jooga wejigiisa u gubay oo Habar Eji ilma adeerta ay ahaayeen intuu bannaanka dhigay uu ka dhaqaaqay ayaa layfe ay soo galeen. Waxay dhaheen Cabdiraxmaan nin xun waaye, ha dawladdiina wayna bursanaysaa, kaarkeenana wuu gubay, isaga daraaddiisa saan u noqonnay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda, aan kuu caddeeyo, walaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed bilooyin ka hor ma ku lahaa kursi xildhibaannimuu u socdaa? Shalay marka waa faallooday, clip yaraan soo dhigay 8 daqiiqa ku dhow. Waxaan dhahay haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu mucaarad yahay, 30 jir 30 milyan wata ayaa ka sii mucaaradsan oo wiiftooyin ku wareeriyey Villa Soomaaliya. Haddaba kursigan agoonyar gaabane haddii uu ku fadhiyo 30 jir oo mucaarad ku ah dawladda, dee nin dawladdii lugta kaga dheganaaba kursiga ku fadhiyee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu kursigan u raadsanayaa? Mucaaradka weynaaba ku fadhiyee, qof kale muxuu u raadsanayaa? Wollen Sie hier? Ja, ich mache Reportage momentan. Vielen Dank. Wenn Sie wollen hier, Sie können hier parkieren sofort. Marka isku soo wada duub. Ani marka wax kale uma soo gelin. Indhaha ma ka qaadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Lafta Gareen shafka gelinaya, calanka Mayland hoos tegey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Taliye Shub oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, kuwa ay ka faanta ka midka ah, isagoo shafka ku qaadaya. Qaaraa waxay ugu dhaheen sawirkan waa Photoshop xalay. Waa yahay, walaalayaal, indhaha ma ka qaadeen? Ma Photoshop baa? Indha run bay ku ooyaan. Itusoo itaabsii baan ku shaqaynaa. Warka aan sheegaynayna saacado iyo maalmo iyo sanooyin waaye, laakiin markaan idiin sheegnay isla markii waa loo kala dhuumanayaa Nabad iyo Nolol. Markaan idin dhahnay xalay, ma aragteen Cabdiraxmaan oo sida hab u siinaya Lafta Gareen? Lafta Gareen sawkii markii Baydhabo la geeyey Madaxweyne Mukhtaar Robow laga soo qafaashay Baydhabo. War mucaaradka dhabta annaga waay. Dowladdaasi cidda mucaarad dhab ah wallaahi annaga waay. Farmaajo cidda ka soo horjeeda SMC waay, laakiin annaga mucaarad waxaan nahay runta u nool.
Ma nihin mucaarad, ma arkaysa, laablakac iyo qabyaalad ku jirta. 13-kii Desembar xasuuqii Baydhabo ka dhacay 2018-ka, madaxweyne Mukhtaar Robow laga soo qafaashay, dulmigaasi maalintii hadalka aan bilownay bar dhabbiyaan taagannahay, laakiin isma badbedelno. Ninka laakiin la geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markii la geystay Lafta Gareen, day and night wuxuu dhihi jiray Baydhabo oo macnihii baqaarsaar la geystay, Baydhabo oo kabaha lala dulmaray, Baydhabo oo sidaa la yeelay. Natiijada maxay ku dhammaatay marka? Sheega dee, maxay ku dhammaatay? Haddaan kuu sheegaa mar kale. Daraad waxaan ku dhahay Habargidir waxay leeyihiin 12 xildhibaan, kan hoose min saddex, Duduble adeerkood saddex uu leeyahay. Marka la isu geeyo shantooda 19 bay leeyihiin macaa aqalka sare marka la isku daro. Waxaan ku dhahay nin Habargidira qof kale codkiisa siinaayo oo Hawiye gudihiisa ma jiraan ku dhahay aniga. Cod isma siin doonaan dadkan, nin walba dhiil buu ku raadsan doonaa. Habargidirna Abgaal wax uma ogola, Abgaalna Habargidir wax uma ogola. Hiraabka la sheegana iyagaa hoggaamiya. Hawiyahan kale ee nadiifka ah sida Baadicaddaa wax looma ogola. Doctor Cumar Iimaan ayaa markhaati kugu filan Xisbul Islaam markuu guddoomiye ka noqday. Xasan Daahir oo Eritrea jooga waa tii uu soo degay, uu ka qaatay kursiga. Qadar uu joogaa, way cibaadaysanayaan, nin wanaagsan waay. Gaal Jecel wax looma ogola, xataa wasiir ee looma ogola. Xawaadle wasiir ee xataa looma ogola. Ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihii Hellebi wax looma ogola, Wacdaan waaba iska Mayland wax looma ogola. Silcis ha sheegin, kaarkaa lagu buuxsanaya. Shiikaal biyaha caafiga inay gadataa loo diiday. Karinle ninkan hadda Xasan Cali Khayre waa kan la caynaayo oo laleeyahay, ma arkaysa, waraabo waayo, dhurwaawa waa qabiil dhan oo la caynayo, qalad soomaan. Marka annagaa runta u nool, annagaa mucaaradka saxda ah. Laakiin mucaaradkana waa maxay? Badda yaan la iibin, berriga yaan la iibin, war dalka waa la wada leeyahay, laba qowmiyadoodda maye maxaa way wada leeyihiin, qof walba deegaankiisa lagu ixtiraamo, run aan u noolaano, dowladnimo aan qaadanno. Annaga saasaan taagannahay, halla xaraashaan diidannahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dulmiga calanka buluugga in la isku gumaadana waa diidannahay. Wixii Baydhaba ka dhacay 2018-ka oo kale wax la qaadan kara maaha. Sheekh Aadan Madoobe luuqadda uu la soo baxay waad aragtay. Annaga haddaan Digil iyo Miriflana waa nalagu soo duuluu taagay, ha madaxweynena looma ogola, annagaana dadka ugu tirada badan. Ma yiri mise ma dhihin? Beejkayguu saaray. Aawey ninkii waa lagu shaqaysanaa lala hadda inay caayaan ay bilaabeen, soo kuma dhihin? Aadan Madoobe nin lagu shaqaysan kara baan nin aaraareer noqday oo dhan dhiiggiisa uu nool yahay. Waryaa ururkeenay dhulka ku dareen uu taagan yahay, dhulkay ku dareen, ma noolin. Hadda ma fahmaysaa? Waxbana nooma ogola. Marka waa inaan isku tashanaa midnimo. Halkaasuu aaday isagana. Baarlamankana wuxuu yidhi awood qaybsiaan ku imaaday, ani qof macnihii uma shaqeeyo, ceel waaq ma marinayo. Yaa dhabar ka jabay marka? Siciid Cabdullaahi Deni meel iigu sheeg. Cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Xataa isagii Axmed Madoobaa gorodda isgeliyay hadda. Axmed Madoobe iyo Deni istus waa yahay hadda. Labadii xalaasha, labadii xaaraanta ku heshiisa, xalaanta xalaashay isku dagaashaa. Hay Sacdiyo igu sawir bay ahayd cidda u tanaasushay ninkii Muruge iyo Macluul ee hoggaaminayay 59 cod, 58 isagoo le waan tanaasuluu yidhi. Kadibna Khadiijo Maxamed Diiriyaa u timaaday, waxay tiri abtiyaashay ha la siiyo. Kadibna waa lagu dabarogay. Sacdiyaa soo baxday. Sacdiyadii ay dhihi jireen Sacdiye Kastuumo, Sacdiye Nigis, Sacdiye Tamboni, Sacdiye Marguduud, Sacdiye ma arkaysa Urtooy, Sacdiye Shiirtooy, Sacdiye Firimbi, Sacdiye Biiq Baaq, Sacdiye Buuq, Sacdiye Bulaacad say u dhahayeen qolyahan CBB da. Hadda waxay leeyihiin Sacdiye Shaxshaxley, Sacdiye Fiicanay, Muruge iyo Macluul. Hadda ma fahmaysaa? Hadda way ammaanayaan. Maxay u ammaanayaan? Isla markii sidaa ay u doorteen ilaalay u soo direen. Waxay dhaheen ilaalaan kuu soo diraynaa. Dawlad baa ka jirtay tiri, aniga mooryaan ima ilaalinaysa. Si la mida Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxay dhaheen aan ku ilaalino. Sead ii ilaalinaysaa buu yidhi, meesha dawladaa joogtay. Dawladd haddaysan ilaalin ma dawlad baan sheegan karaa? Dhaban cadna kursiga inuu kula dhagu rabo u buriyeba Aadan Madoobe, baxuu yidhi inaa xagga tag. Marka Siciid Cabdullaahi Deni dadka dhulka lala tumay iyo Damul Jadiid waaye. Habar Gidir way isdhiibtaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya. Mar dhowna waxaad arki doontaa iyagoo dhahay Digil iyo Miriflaan nahay, 8 iyo 9 iyo waxaan nahay adeerkood ama aabbahood Digil iyo Digil. Weji male dadkan, meel walbo ay wax ka heli karaan bay raadinayaan. Warka inuu caddaadaa wanaagsan. Mucaaradka kababuudka ayaa lala dul maray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda guddoomiye baarlamaan Waa lagaga hormaray. Wuxuu rabay inuu guddoomiye baarlamaanba noqdo, hadda xildhibaanuu raadsanaya. Marka waan dallacnay soomaan, from gaashanla sare to gaashanla hoosaan u dallacnay. Gaashanla sare waxaa loo dallici jiray gaashanla hoose to gaashanla sare. Marka waa idin salaamaynaa, salaadda casirkaa naloo joogaa. Laba walxaad warka aan sheegaynay ma soo baxay mase ma soo bixin? Waxaan ku addimaynay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kursi xildhibaannimo aadi doono, Jawhar uu u socdo, uu tartami doono. Hadda shahaadadii ma qaatay? 30 jir ma kula dhegan yahay kursiga? Waa yahay. Waxaan idiin sheegaynay mucaaradka inay nabad iyo nolol ay u kala dhuumanayaan. Ninka Lafta Gareen u dhuuntay, Fahad Yaasiin uma dhuuman miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay ma u dhuuntay Lafta Gareen? Waa meeshii ugu dambaysay, waa la kala hormarayaa. Nimankan wax ma hayaan, xabad ay hayaan male, kababuudka lala dul maray. Arrin runta iigu imow, haddii muruge iyo macluul kababuudka lala dul marana waa sheegaa. Mucaarad isgiijintii ugu dambaysay intaasay ahayd. Wakhtigaana wax ku baray waa kaa Lafta Gareen shafka ay geliyeen. Lafta Gareen ninka shafka geliyey, shafkuu geliyey Farmaajo, Fahad Yaasiin shafkuu geliyey. Marka awal iyaga siyaasaddoodu waxay ahayd, Ingiriiska wuxuu dhahaa "Ask much to get little." Ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel baa la weydiistaa. Macnihii in haddii muruge iyo macluul ay soo noqoto, kababuudka lala dulmaraayo, xabsiye la dhigaayo, hantidan ay dhaceen lagula xisaabtamaayo, waxaasoo dhan si ay uga badbaadaan, bal xasaanad hele xildhibaan, bal nimankan intaysan soo noqonin dhiil la gala hadda si aad u badbaadaan hadhowdii. Because saaqidiin Yurub iyo America wax ka soo qabsan weyday, waddamadan horumar kale ka soo shaqaysan waayey oo soo fashilmay oo Soomaaliya xilal u doontay, mukayfka AC-ga inay wax ku cabbaan doonayo waay. Waxay ka dayriyaanna male, wejina male. Naftaydii anna maxaan cunaha annaha halkaa ay noo joogto. Laysanka haddaadna siinaysaan waa mahadsantihiin, haddaad noo diidaan Ilaahay baana siiyey. Warkaan idiin sheegaynay hadduu xaqiiq yahay mucaaradka inay u kala dhuumanayaan, Cabdiraxmaan waad aragteen, muruge iyo macluul. Sheekh Shariif xildhibaannimo u socdaan idin dhehaynay, hadda ma ku jiraa xildhibaan? Shahaadada ma qaatay? Ceebiyay kartaa marka, ceebiyay kartaa. Gaagaabaa kuu dhameeyey. Gaagaab wuxuu ku yidhi Farmaajo ilan mucaaradu ku ahaa, waxaana looga sheegi jiray maba ahan uu yidhi. Wuu ila soo hadlay, waxaan ahayn buu noqday ninkii. Way isku dhan tahay. Marka nafta la isu dhiibaya la isma siinay, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ilaahay runtaa loogu dhowaadaa, runta aan u noolaano Soomaaliyey. Dal hodan aan leenahay, beenta iyo khiyaaliga meelnama gaarsiiyaan. Runta aan u noolaano. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye waa eelaaygaasi kibray, waa eelaaydaasi wax baratay oo Soomaalida ugu dad badan, ugu hanti barwaaqaysan, ugu dhul wanaagsan, ugu geesisan, oo iyadoo idaacado badan aan haysan kababuudka la dul martay beenlawiyaasha qowmiyadda maxaaga ah, inkastoo dad fiican ay ku jiraan. Beritole ciid inay tahay baan la rajaynayaa, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo. Dad baan soo gaarin, dadka xabsiyada ku jira aan u ducayno. Dad haddaad xornimo haysatid, dad baa xabsiya ku jira Libiya, Tanzaniya, Soomaaliya, meel walba. Dadka dhintayna aan u ducayno, annagana aan isu ducayno. Waalidiintana Ilaahay ha jannayo, annagana Ilaahay noo naxariisto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye ciidama lee Jannatul Firdowsa. Rag iyo dumar waan idin jecelahay inta meeshaa ku jirta Firdowsa.